Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha ahlu sharafka ahow, muuqaalkan waa muuqaal qiimo badan. Waxaan idinkula wadaagayaa laba sifo oo aan kala haraynin. Haddaa haysatid ama aa hesho ama Ilaahayba kugu irsaaqa, Allah nagu irsaaqee, bishaarayso. Waxaa ku bishaaraysataa liibaan adduunyo iyo aakhiro labadaba. Ku bishaarayso, ku bishaarayso guul, guul ku bishaarayso. Yah, inay adduunyadan sii dhammaanayso iyo imtixaankeeda iyo qurunkeedaba inaad ka guulaysatay oo aakhiro ku guulaysatay. Guul ku bishaarayso inaa, ma garanaysaa, naftaada iyo shahwaadka iyo shayaadiinta iyo qurunka dhan inaad ka guulaysatay. Ku bishaarayso guushaas inay tahay guul aad ka guulaysanayso cadowgaada. Haddii labadaas sifa aan kala harin hesho, munaafiqiinta iyo fajarada iyo faasiqiinta iyo gaalada kulli waa ka guulaysanaysaa. Labadaas sifa ma kala harayaan. Waa nimco weyn qofku Ilaahay siiyey. Wallaahi wuxuu siiyey Allah subxaana wa tacaala nimco inaba aan la soo koobi karin, inaba aan la soo koobi karin. Oo maxay tahay? Waa sabarka iyo taqwada. Waxaa la yidhi taqwada lagu daray sabar ama sabarka lagu daray taqwa equal waxay la mid tahay ama tusaawi soo baxayo waxa weeyaan darajat lixsaan. Ixsaan baa soo baxaya. Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inta badan Qur-aanka waxaa arkaysaa sabr iyo taqwa marka la sheega, ixsaana la sheegaa. Ixsaanne waa darajo aad iyo aad u weyn uu Nabigu ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ilaahay inaad u caabuddo, darajat lixsaan waxaa weeye sida adigoo arkayo kale. Walilahi almathal aclaa. Ilaah tusaale wuu ka sarreeya. Haddaa qolkan hadduu libaax iisoo galo hadda, say noqonayaan? Adiga haddii libaaxa hortaada hadda lasoo dhigo, jaraacada kaa kici iyo saa noqonaysid, yaa kabaad ka cararaysaa bakdin daraaddeed. Waxaa laga yaabaa dab inaad dul marto, haddii badda xataa meesha taal inaad badda isku turto, bimacnaa cabsida aad ka cabsanaysid. Walilahi almathal aclaa. Darajo qofku wuxuu gaarayaa darajat lixsaan inuu Ilaah u caabudo sida asagoo arkayo kale. Ilaaha ii jeeda, alladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Xaalad kasto, markaan sujuudayo oo cibaado gudanayo, markaan shaqaysanayo, markaan socdo, markaan qof la hadlayo, markaan dembi samaynayo, kulli Ilaaha ii jeeda. Darajadaasaa gaaraysa. Waa sabar lagu daray taqwa wey. Fain lam takun taraa fainahu yaraak. Haddii adiga aad arkayn, Allah subxaana wa tacaala asaa ku arkayo, yuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sabr iyo taqwa. Sabarka taqwada awalan Ilah wuxuu ku ammaanay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf waatuu Ilaah subxaana wa tacaala ku tilmaamay, nebiga aan dheh uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa kariim ibnulkariim ibnulkariim. Lianna maxaa yeelay asagaa nebi ah, waa kariim. Aabihiisna sidoo kale waa nebi, awowgiisa waa nebi. Asiga family wuxuu kasoo jeedaa ehliyad, ma garanaysa, laandheera ah. Annaga laandheera ku faahfaahnaye, asaga ehliyad laandheera sax ah, laandheera sax uu kasoo jeedaa. Laanna laandheera waxaa la yidhahdaa qofka, ma garanaysa, diinta ku hormaro, darajatul kariim qaato. Laanna kariim haddaa maqasho waa darajatu taqwa wey. Ina akramakum kariimada, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Soo ma jeed? Marka kariimnimada nebiga hadduu ku tilmaamayo, waa saaxibu taqwa wey, waa saaxibu taqwa wey. Ilaahayna si gaar ugu amaanay, inahu fainahu man yattaqi wayasbir, inahu man yattaqi wayasbir. Taqwo ayuu la yimaada, sabarna uu la yimaada. Taqwo haddaa maqasho waa wax kasta Ilaahay uu ku faro qaadato iyo wax kasta Ilaahay uu kaa reeba aad ka harto. Taasaa taqwa la yidhahda, taasaa taqwa la yidhahdaa. Iyo sabar labaduu la yimaaday. Wuxuu Ilaah farana wuu qaatay, wuxuu Ilaah ka reebana uu ka haray. Markii, ma garanaysaay, haweeneydii faaxishada markii haweeney la soo doonatay, yah, muxuu sameeyey nebiga? Nebi Yuusuf wuxuu sameeyey macaad Allah, inahu rabbi axsana mathwaay, inahu laa yuxibu alظaalimiin. Ilaah ii jeedo, macaad Allah, macaad Allah. Wuxuu Ilaahay fara wuu qaato, wuxuu Ilaah ka reebay uu ka haray. Sabarna wuu muujiyo. Walaaladiis mar allaala markay wada kulmeen oo cadowga ku noqday oo xaasidka ku noqday oo dulmiyey oo waxay ku sameeyeen oo noloshiisa in adduunka ay dhaafiyaan, waa walaal la dhashay saas ku sameeyey, sabar buu muujiyey. Weliba sabarkan ugu wanaagsan. Mar allaala markay kulmeen qalbigu u furay, qalbiga kamuusan dilin. Weliga Allah sifada waa loo baahan Ilah. Horta sifadaas nagu risaaqo, sifatu taqwa wasabr. Wuxuu ku yidhi shaydaan oo arrinta u tiiro, wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa shaytaanu bayni wa bayna ikhwati, min bacd an nazaqa shaytaanu bayni wa bayna ikhwati. Shaydaanana kala dhex galay. Waxaas yar, intaas yar dhibka aad samaysan, shaydaana idiin lahay, idinka mayna lahayn. Soo ma jeed? Ilin sideeda markuu dembi dhaco, dembi markuu dhaco, ama lacalla qof dembi kugu sameeyo ama lacalla qof dembi galo.
Shakhsi ahaanta qofka lama naco, shakhsi ahaanta sida aad u nacayna qofka markuu xanuun ku dhaco. Hadda qofka markuu xanuun ku dhaco, mar kasta waxa la tacaali oo dadka oga digi oo aad daweyni oo aad daba ordi waa xanuunka. Shakhsiga qofka ma necbini, ma necbini. Saasoo kale waa dunuubta iyo gafafka. Mar kasto sida cudurka u nacna u nacaynaa mooyaane, shakhsiga ma nacayno. Nebi Yuusuf marka wuxuu u tiiriyey shaytaan u tiiriyey. Waa sabar aad u wanaagsan, walaalayaal. Qofka hadduu sabro wuxuu ka badbaadayaa ya khiyaanuu ka badbaadaya, munaafiqiinuu ka badbaadaya, gaaluu ka badbaadaya, wax kastuu ka badbaadaya, khiyaano qurun oo dhan uu ka badbaadaya. Ilah Qur-aanku nagu sheegay ya wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shay-an. Haddii sabar iyo taqwo laydinka helo, ya waxay idinka qaadi karaan dhagartooda ma jirto. Allah subxana wa tacala uu leeyahay ma jirto. Aayadda awalkeeda waxay ka bilaabanaysay ha in tamsaskum, nacam, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Saasayd wain tasbiruu watattaquu. Haddii waxaa Ilaah subxaana wa tacaala uu noo tilmaama uu leeyahay in tamsaskum xasanatun, haddii wanaag aa hesho, mu'miniinta haddaad tihiin, haddaa wanaag heshaan, ama shaksi haddaad tahay, haddaa wanaag iyo guul hesho, tasu'hum, gaaladii iyo munaafiqiintii iyo dadkii qurunka ahay iyo fajaradii iyo xaasidkii way ka xumaanayaan. Horumarkaaday kuu diidan yihiin, quruxdaaday kuu diidan yihiin, wanaagaaday kuu diidan yihiin, waa iscuncunayaan, waa iscuncunayaan. Muutuu biqaydikum, waa iscuncunayaan, ma ogolo. Soo ma jeed? Wanaaggan aad gaartiin kuu ogoleyn, khayrkan aa heshay kuu ogoleyn, barwaaqada mu'miniinta ee helayna ogoleyn. Gaaladii munaafiqiinta waa iscuncunayaan yuu Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Kow, lambar labo, wain tusibkum sayi'atun, hadday dhib idin asiibtane ama dhib ku asiibane, hee, yafraxuu biha, waa ku farxayaan. Waxay iskaa kaa dhigayan wax kusoo booqanaya, wallah waa ka xunnahay, ha saas weye, wax ma siinaa, maalinkaas iskala bibixinayaan, ha ho ay ku dhahayaan. Waana been, farxada u tahay, farxada u tahay. Ya saasay munaafiqiinta lagu yaqaana iyo kafaradii noocaasa lagu yaqaana. Guul muslimiinta uma ogolo, xumahoodana markasta waa ku farxayaan. Sifadaasna qof kastoo waa sifa munaafiqnimo wey. Wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarf, dadka diinta geeska ka taagan, fain asaabathu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun qalab calaa wajhi khasira dunya walaakhira. Lianna mar alla markay barwaaqada dhacdo waxay dhihi jireen ha islaamka fiicnaa, ilaahayna fiicnaa, kan fiicnaa yay dhihi jireen nebiga. Mar alla markay abaar dhacdane, aw ilaahaadii, aw ilaahaadii, hadduu run sheega ama wax noo keeno ay dhihi jireen. Marka sifa xun wey, waa sifatu lmunaafiqiin wey. Marka horumar wuu ka xumaani, ama hadduu dhib kugu dhaco wuu ku farxi, wuu ku dhool cadeyn, wax uu iskaa ka dhikaale, laakiin farxada asaga u tahay. Laakiin Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Wa in tasbiruu, haddii musiibo markay idinku dhacdo, yaa musiibo markay idinku dhacdo aad sabartaan, sabar u sabar oo maxse u sabraysaa? Bimacnaa waxa weeye waxaan Ilaaha keenay, Ilaahay subxaana wa tacala nagu imtixaamaya, dunuubteenu ku nadiifinaya. Wax kasta oo kugu dhaco oo musiibo ah, ya maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa gamin xataa shawkatan yashuukuha. Nabigu wuxuu yidhi muslimka waxaasoo dhan ma asiiban, xataa qodax ku muday iyo hami iyo murugo iyo qami iyo dhib maku asiiban, ilaa kafar Allahu canhu khataya. Qofka gafafkiisu Ilaah kaga daadinaya, sida ma garanaysa geedka caleenta qalalan ooga daadato kale, saasoo kale Ilaah kaga daadinaya. Qofka mu'minka taasuu aaminsan yahay. Ya nabigu wuxuu leeyahay qof Ilaahay waa bixin ma bixiyo ka wanaagsan sabarka oona ka waasacsan buu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ya idan marka sabar ba haddaa hesho bis waxa weye wax weyn, nimco weyn Ilaah ku siiyey. Ilaah marka wuxuu leeyahay dhibna idinku dhacay, haa, ayaga ha qusquslaan, ku farxan, laakiin sabra. Markaa sabarto qofku ku laani. Wuxuu leeyahay qofka markuu kuu yimaado kalo asoo dhib kugu dhacay, munaafiqii iyo fajaradii iyo faasiqiinta shayaadiinta marka ku yimaado aad tiraahdo ayagan la qoslo, waxaan dhib male, waxaani waa wax Ilaahay noo qadar wey, wax dhib male, dunuubtiina lagu dhaafaa, wascunaasa uu leeyahay. Wuxuu kaa rabo kaa waayay, idan wuxuu kaa rabay mogta inuu kugu baashaalo. Laakiin markaa sabar muujiso oo haddana taqwo ku darsato, bimacnaa taqwo waxa weeye markaa sabarto taqwo ku darso, mar allaala markaa haddaa wax heshane Ilaahay ku garo. Abaartii dhibaatooyinkii sabaraa lagu leeyahay ku asiibay, haddana maca daalika mar allaala marka aad wax hesho oo nimco hesho oo barwaaqo hesho oo caafimaad hesho oo barwaaqo adduun ah hesho oo horumar aa gaartane, taqwo hel oo Ilaahay kaga cabso oo Ilaahay ku garo oo Ilaahay ugu dhawaaw. Ya Ilaahay ugu dhawaaw.
Tacaruf ila Allahi fi ruqaa, markaa hodanka tahay Ilaah xasuuso, yacrifka bishidda. Markaa shiidka tahay oo dhibaataysan tahay oo dhib ku jirto, Ilah adina ku xasuusanaya. Soo ma jeed? Ya xaaladaasoo sabarka Ilah ku waafajinaya. Laakiin markaan hore aa wax haysato, Ilaah ugu dhawaaw. Labadaa qodobaa la faray. Ya markaas maxaa loogu jawaabay? Laa yadurukum kaydum shay-an. Munaafiqiintaani, fajaradan, qurunkaani, shayaadiintaani iyo waxaanoo dhan magaxaasidiinta idinkama raanaya, idinkaa ka raanaya, idinkaa ka raanaya. Wallah waana xaqiiq. Marka arrin kugu dhacdaa soo qosla kuu yimaado oo adina qosasho, waxaan Ilaaha keenay aad tiraahdo, wuu is cuncunaya. Soo ma jeed? Marka taasna waa guul, waa guul wey. Sidoo kale sabarka Ilahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay waa min cazaa'im alumuur, min cazaa'im alumuur. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur, min cazmi alumuur. Bal waxaad ka fahmaysaa ghaswatu Beder, guusha la qaatay oo ilaa hadda laga sheekeeyo, oo ghaswo inaba aan caadi ahayn, oo taasoo kale dib dambe loo arki doonin, oo dadkii kale galay iyo ghaswatu Beder ka qayb galay laleeyahay ninkan waa reer Bedri, Beder lagu magacaabay, oo dadkii ka qayb galoo dhan Ilaah janna ugu bishaaray, oo aan inaba caadi ujuurta lasoo tirakoobi karin, oo guusha la gaaray iyo nimcada la gaaray. Ilah wuxuu ku ammaanay sabri taqwa inuu ku gaaray. Bala in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Yaa lagu gaaray? Sabr iyo taqway ku gaareen, sabr iyo taqway ku gaareen. Soo jeed? Idan marka guul ay gaareen waxaa lagu tilmaamay inay tahay in tasbiruu watattaquu, yani bala in tasbiruu watattaquu. Soo jeed? Subxaan Allah, subxaan Allah. Nasrigii iyo guushooda waxaa la yidhi sabray taqwa ku gaarteen. Amaa ghaswatu Uxud waa garanaysaan, waxa foolkii nebiga loo jebiyey oo intaasoo saxaabo lagu dilay. Maxaa keenay? Yah meeshii amarkii taqwane, ma garanaysaay, waa nusqaantay oo amarkii nebiga uu bixiyey. Taqwa waxaa saan hore u sheegay oo amarkii Ilaah marka nebiga la qaato, waxay naga reebeen aan ka harno, soo ma? Amarkii nebiga la jebiyey meeshaasuu geeyey ciidan. Wuxuu yidhi ha ka soo tegina meeshaasi, ha ka soo degina ilaa amarkayga ka soo bixina meeshaas. Adduunye arkeen markii gaalada la jebiyey, adduunye arkeen oo nimco iyo khanaa'im la aruursana arkeen, amarkii nebigu way jebiyeen, way soo baxeen meeshaas. Horta amarkii nebiga la jebiyey. Sidoo kalena sabar xumaa ku dhacday oo waxaan markii la guuleysto in khanaa'imtan iyo xoolahan ay helayaan, in waxay rabeen ee naftooda waxaa loo baahnay inay sabraan, sabarna way ka dhinteen. Saa daraaddeed ghaswatu Beder Ilah wuxuu ku tilmaamay sabar iyo, ma garanaysaa, taqwo inay guul ku gaareen, uu Ilaahay ku taageeray. Yumdidkum rabbukum, Ilaahay uu ku taageeray, uu Ilaahay ku siiyey, uu ku caawiyey malaa'ig, bihalaathati aalaafi min almalaa'ikati munziliina. Bala in tasbiruu watattaquu. Haakada marka walaalayaal, sabarka waa sunan oo ka mid ah caqaa'id walcibaadaat, sabarkii taqwada. Bal sabarkii taqwada walaalayaal waa dariiqii jannada, lianna jannada waxa lagu xeyndaabay bilmakaarih. Wax allaala waxay nafta necebtahoo dhan yaa jannada lagu xeyndaabay. Fiirso, wax allaala waxay nafta necebta, ya nafta ma ogolo waxaan, nafta ma ogolo khayrka, nafta ma ogolo salaadka, nafta ma ogolo inay taagnaad, nafta ma ogolo inay duceysid, nafta ma ogolo waxaasoo dhan. Waa dariiqii jannada wey, asabr waltaqwa. Sidoo kale sabarka iyo taqwada waa calaamad ku tusinayso calaamatu liimaan, inaa iimaan leedahay ku tusinaysa, suu Ilaah Qur-aan ku sheegay. Haddii, ma garanaysa, sabar iyo taqwo aad la timaado oo darajatu liimaan aa yeelata, sabar iyo taqwo la timaadana inaa guulaysanaysa Ilaah sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llah, wattaquu llah. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi lacallakum tuflixuun. Markaas waa guulaysanaysaan. Nafteyda iyo naftiina waxaa u dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo sabr biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala nagu irsaaqo, lianna sabarka inamaa yuwafa asaabiruuna ajran bigayri xisaab, xisaab la-aanu Allah subxaanahu watacaala dadka sabarka oo fusanaya. Taqwadana waxaa weeyaan alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walqinaacatu bilmaqsuum walisticdaadu liyowm alraxiil. Yah inaa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala, alkhawf min aljaliil, Allah jaliil ka cabsato, wuxuu Ilaahay ku siina ku qanacdo, isticdaad inaad samayso liyowm alraxiil, maalinka, ma garanaysa, la safray oo la dhimanayo inaa u diyaargalowto, wuxuu Ilaahay ku siina ku qanacdo, Allah jaliilkana ka cabsato, wuxuu soo dejiyeyna ku camal fasho, walcamalu bitanziil, wuxuu soo dejiyeyna ku camal fasho. Ilaahay nagu irsaaqo sabarna, Allah nagu irsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala labadaas sifo si adduun iyo aakhira u guulaysano markasta aan ku ducaysan insha Allahu tacaala. Walaalkiin Bacadle.
Qalbiga iga taalaan, waa idin jeclaa. Allah idin xifdiyo meel kastoo joogta, Allah idinku xifdiyo. Dembiga dembi waalidkiinba Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. La wadaaga khayrka walaaladiin. War khayrka walaalada la wadaag. War qurunka intaa waa la faafinaya, war munkarka intaa waa la faafinaya. Khayr dadka la wadaag oo khayrka faafi oo khayrka ka shaqee. Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.